Lacagta aad dhiibto, muwaadinow, oo ay Shabaab ay kaa qaataan ama khawaarijta Alhabaab ay kaa qaataan, waxaad ogaataa inay tahay lacag lagu dhibaateynayo shacabka Soomaaliyeed oo laga soo bixinayo hubka iyo qaraxyada ee dadka ku dhibaateynaya. Aayadda Qur-aanka waxay ahayd annahu man qatala nafsan bigayri nafsin aw fasaadin fi lardi fakaannama qatala naasa jamiican waman axyaaha fakaannama axya naasa jamiican. Muwaadin, laba mid adiga kaa go'daa: inaad dhammaan dadka Soomaaliyeed ama dadka Islaamka ah ama bini'aadanka aad badbaadiso ood maalkaaga iyo gacantaada aadan garab ugu siin khawaarijta, ama inaad baabi'iso oo qayb ka noqoto dhibka ay geysanayaan oo Ilaah uu kula xisaabtamo, oo uu Nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha qofkii taakin la eg dhiiggiisa qof muslima u kaalmeeyo in la dilo ama fududeynteeda qayb ku yeesho, qiyaamo wuxuu imaanayaa asagoo indhihiisa ku qoran tahay wuxuu beri ka yahay jannada Ilaahay iyo naxariista Ilaahay. Marka waxaan leenahay, walaalayaal, waxaad ku dadaashaan inaad Ilaahay uga cabsataan waxaad bixinaysa.